Okay, haddana waxay la taagan walaashay Sacdiya oo iyaduna ka mid ah tiimka Soomaaliya ka soo helay. Waxay nooga sheekeyn doontaa khibradeedii sida ay ku soo heshay. Sacdi, soo dhow. Waxaa nooga warantaa khibradaadii sidaa ku soo heshay barnaamijka.
Waa mahadsantahay, walaal. Horta waxaa la yidhaha magacayga Sacdiya la yidhaha. Waxaan ka qayb yahay Soomaalida halka joogta. YALIgii waan la socday ilaa 2019-kii. Dee isma takhalujin, isma idhanba. Dee ayaana dheereen waxay iman doontaa Nairobi, ka qaybin doontaa the Young Leaders in Africa. Marka waxaa sidhi bal maalin keliya bal iska buuxbuuxan oo shaqada joogaan iska buuxbuuxiyey. Isma lahayn dee waa lagula soo hadlayo, waa hesho, dee qof dadkaaba ka mid noqon doontaa. Waa maray adigu, waa markii dambe waxa laga yidhi waa heshay imtixaankii. Interviewgiina waxaa maray, interviewga si fiican buu, maasha Allah, si fiican buu u maray. Waxaa horta iminka aan bartay Sacdiyadii hore iyo Sacdiyadii iminka inkasta Ha, waxba igu biiray.
Farqi ma udhexeeya?
Inkastay anaku aqoon aan leenahay, wax kasta wuxuun baa kaa maqnaanaya.
Inaa marba karto.
Wixii naga maqnaa bay facilitatoradu noo biiriyeen, way mahadsan yihiin baan leeyahay. Kamid oo kale communication skillska iyo seven habitskii iyo design thinkingkii, inkastaa garanaysa muxuun baa kaa maqnaan doona. Dad baa jira markay hor joogsadaan ka cabsooda dadka siday loo hadlaan, speechkii. Waxaa alxamdulilah kamid oo kale ahaa, laakiin iminka ma cabsoonayaan ku yidhi ilaa madaxweynaha la hadlaya.
Maasha Allah. Waxaa nooga warantaa bal khibradaadi, maxaa ka faa'iiday barnaamijkan? Sida salaanka dhalinyarta markaad dad kala duwan, luqad kala duwan la kulantay, maxaa ka faa'iiday barnaamijkan?
Wax kasta horta experience baan bartay. Waxaa backgrounds baan arkay, different ethnic oo kale. Dad kastaba dee Soomaali maahe, nooc kasta jooga, gaal iyo muslimba. Gaal iyo muslimba waxa laguma nacay. Hadduu gaal yahayna walaaltinimadii baan isku baranay. Iminkana dee ceesha milix baan noqonay, waaba un darsan doonaa walaalka iyo faamigeygii weeyaan. Markaana waxa aan waxaan is leeyahay, insha Allah, dhalinyarta soo socota waxbaa ka cabsoonina. Express ba waxay yeelanaysaa experience. Marka waxbaan ii biiri doona waxay naga maqan. Marka waxaan doonaynaa inaan noqono Africa. This is Africa and Africa is our business baa layidhi, soo maaha? New generation kaan doonayaa.
Maasha Allah. Tala ahaan dhalinyarta ugu dambeyntii maxaa soo jeedin lahayd dhalinyarta
Waxaan leeyahay, inkastaan Africa anaku dadka ugu dambeyno, haddana dadka iyakaas idhaa Yurubta waxay idhahdaan Africa oo dadka ugu dambeeya. Uguma dambeeyaan, annagaa ugu dambeysiinay, caqligeena weeyaan. Waxaan doonayaa inaan insha Allah sanadkan maaha sanadka dambeba ay noqoto meesha ku dhan Africa, ay noqoto Yurub, aan dhaafno ilaa Maraykanka aan is leeyahay.
Thank you.
Waa mahadsantahay walaal.
Chapter of Soomaaliya. Maanta waxaan kala qayb gelaynaa insha Allah intoodii. Marka waxa ay la taagan walaashay oo ka mid ah dhalinyarta ka qalin jebinaysa maantay. Waxay nooga sheekeyn doontaa khibradeeda safarkii ay u soo martay ayaan weydiin doonaa. Soo dhowow marka hore, kusoo dhowow insha Allah Chapter of Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaalkay, waan soo dhawahay.
Waxaa nooga warantaa safarkaagii aa u soo martay iyo staafka.
Safarka ma soo maray waxay ahayd marka hore YALI maan noqon. Waxay ahayd waxaan ka maqlay colleague la shaqeeya, saasaan ku maqlay. Laakiinse Jabuuti YALI meeqalkeedu way ku yartahay. Markii aan apply gareeyeyna waa markii u horeysay aan dhintay, markii koowaadna waa laga soo jawaabay. Dadka ma aan ahayn dad baa jira saddex jeer iyo laba jeer ku noqnoqda, laakiin anu alxamdulilah markii u horeysay waa laga aqbalay. Interviewgana si fiican buu u dhacay, maasha Allah. Waa kaa walaal.
Aad iyo aad. Ka war khibradaadi marka halkan maxaa la kulantay marka hore, se maxaa filanaysay? Iga war.
Wallaahi markaan imanayay waxaan islahaa ka warkeen bal oo YALI waxay ku saabsan tahay iyo bal waxaa kuu biiri doonaa ayaan ku tala jiray inaan ogaado. Maanta maanta imadayna wax badan baa ii kordhay, leadershipka iyo management iyo wax badan oo khibrad oo iga maqnaa ayaa maanta ii kordhay. Marka waxaan leeyahay waa
Ugu dambeyntii, maxaa dhalinyarta usoo jeedin lahayd Soomaaliyeed ee ku haminaya barnaamijka sidaa oo kale?
Dhalinyarta waxaan ku adkeynayaa inay ka qayb galaan, waayo waa khibrad ku biiri doonto hadhow kalena ay sii wadaan. Waa wax aan dan oran kara dee imika ahaan ku joogsanaya maaha, waa wax ay wadi karaan noloshooda ka wax weyn, impact weyn u ah, ay ka baran karaan wax badan, gaar ahaanba Jabuutiyaanka. Anoo reer Jabuutiyaan inay ka qayb galaan, waayo marka hore waan ku yaray laba laba qof ka soo laakiin waan badanahay, inaan kasii badanayntaana waan jeclahay.
Thank you. Okay saaxiibayaal, haddana waxaan isla joognaa walaashay Asma oo iyaduna ka mid ah tiimka matalaya Soomaaliya.
Iyadana waxay naga siin doontaa bal xog khibradeedii intay barnaamijkan joogtay. Asma, soo dhawow. Waxaad naga warantaa bal marka hore barnaamijkan waxa uu yahay iyo sidaa ku saashay.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa YALI, oo loo soo gaabiyey Young African Leadership Initiative, oo ah barnaamij uu furay Barack Obama sanadkii 2010-kii. Waa barnaamij ku saabsan in lagu dhalinyarta Africa lagu train gareeyo amba lagu tababaro hogaaminta iyo in ay lahaadaan in iyo networks badan iyo isdhexgal badan iyo waxaa la sameeyo, oo taasoo u faa'iideyn doonta hadhow toole shaqooyinkooga, waxyaalo badan, faa'iidooyin badan ay ka faa'iidi doonaan. Process horta loo soo maro waxa weyn application baa furmaya. Waqtiyada markuu furmo applicationku ayaa waxaa imanaysa in applicationkii la apply garay. Marka application form baa jira, application formkaas la buuxiya. Essay yaryar oo gaagaaban oo 250, essay yaryar oo 250 kelmadood ah ku saabsan su-aalo lagaa yaro weydiinayo laga qori doono iyo waxyaalo. Markaad timaadid meesha, waxyaalo badan baad faa'iidaysa. Bil baa la joogaya. Bishaas waxyaalo badan waxaa laga faa'iidaya in aad tababaro badan lagu qaato, waxyaalo ku saabsan hogaaminta, isdhexgalka iyo intaas la sameeyo.
Intii aad joogtay barnaamijkan, maxaa kula yaab badnaa dadka, maadaama dad kala duwan, wadano kala duwan laga yimid, luuqado kala duwan lagu hadlayo? Bal khibradaada intaad joogtay naga waran.
Waayahay. Waxyaalihii ugu badnaa aan ku aragnay meesha naga duwanaa anaga waxay ahayd dad ka yimaaday meelo kale, dadkii oo dhisan oo waxyaalo badan soo sameeyey. Anagu waxyaalo waxaa laga yaabaa inaan imika soo baxnay, shaqooyinka imika galaynay, laakiin iyagu ay CEO iyo positiono waaweyn ay wada haystaan. Taasaa horta la yaab badneyd, waayo waxaad arkaysaa Afrikada kale, wadamada kale inay naga horumarsan yihiin, ay u baahan yihiin wacyigelin, waddankeena u baahan yahay wacyigelin badan, in dadka lagu wacyigeliyo inay programyo noocaas ka qayb qaataan, saas si ay u galaan positiono waaweyn iyo meelo badan badan oo fiican ka galaan.
Ugu dambeyntii, dhalinyarta Soomaaliyeed ku haminaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan, maxaa soo jeedin lahayd, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Dhalinyarta iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay ka faa'iidaystaan programyada noocaasa ay YALI ka mid tahay iyo programyo kale oo jiraba, in laga faa'iidaysto oo la xareeyo si horumar loo gaadho nafeed iyo dowladeedba.
Masha Allah, thank you, aad mahadsantahay. Saaxiib yaal, mar kale soo dhawaada. Waxaa hadda walaash ila joogta walaashay Khadro, oo iyaduna ka mid ah tiimka maanta ka qalin jebinaya, matalaya Soomaaliya. Marka waxaan ka wareysan doonaa iyaduna bal khibradeeda. Khadro, soo dhawow. Bal haddaad xog yar barnaamijkan dhalinyarta aan fahamsanayn aad ka siiso.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsan oo weliba dadka dhalinyarada ah saacidaya xagga qofkii horumarkii, developmentigii, maskaxiyan iyo wax walba. Qofkii wuxuu ka qaadanaya inuu isbedelo. Barnaamijka aniga markii labaad aan apply gareeyo weeye. 2021kii waa apply gareeyay, laakiin anoon dhammaystirin buu iga xidhmay. Sanadkii 2022kii bishii 12aad ayaan xireeyay mar labaad, waan ku guuleystay. Hadda almost one month baan halkaan joogay. Run ahaantii wax badan baan ka faa'iiday inta aan joogay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba reer Puntland si gaar ah waa ku yaryihiin xoogaa meesha, aada ugama muuqdaan. Marka waxaan iyagana ku boorinayaa inay ka muuqdaan meesha, insha Allah. Aad baana u mahadsantihiin.
Waaya, waxaa naga warrantaa bal maxaad ka faa'iiday barnaamijka inta aad ku dhex jirtay oo joogtay halkaa bil?
Barnaamijku horta aad buu ballaaran yahay. Waxaad ka baranaysaa communication leadership, waxaad ka baranaysaa proposal writingkii, wax badan oo badan oo leadership ku saabsan ayaa ka baranaysaa inta aad joogtay. Waxaa jira challenge dhalinyarada meesha isugu timi, 14 dal bay isugu yimaadeen meesha. Baanu ahayn dadka isugu yimi meesha 14-ka iyaga. Marka xataa inaad dhalinyarada tan shan iyo 14-ka dalka ka yimi aad dhex gashid ayaa waxay ka mid tahay aqoontii aan meesha Haa, u timi.
Cusub oo kugu soo kordhay.
Marka run ahaantii wax badan baan ka faa'iidnay, alxamdulilah. Bishaas waxay ii ahayd bil horta run ahaantii yara waqti badan baa lagu bixinayaa, 8da baa la gelayaa ilaa iyo 5ta galabnimo, laakiin waxa aad ka faa'iidaysa bishaas waxay u dhigantaa adoo sanad dhan wax bartay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo programkan weli aan arag, jecelna inay ka faa'iidaystaan, waxaan ku boorinayaa applicationka maanta dhacaya ee haddii maanta inta ka gaari karta ay apply gareeyaan. Wixii aan maanta ka gaarina, applicationada dambe ay kasoo faa'iidaystaan, ay soo apply gareeyaan. Waana mahadsantihiin.
Thank you, aad mahadsantahay. Aad mahadsantihi. Haddana waxaa la jooga walaalkii Badar Jaamac, oo isaguna ka mid ahaa tiimka Soomaaliya ee matalaya barnaamijkan. Wuxuu nooga sheekeyn doonaa khibraddiisa, processka uu soo maray iyo wuxuu ka faa'iiday iyo sida dhalinyarta Soomaaliya talahaan ugu soo jeeday. Soo dhawow, Badar. Bal haddaad nooga sheekayso khibradaadii sidaa kusoo heshay barnaamijka.
Waa mahadsantahay, walaal. Magacayga sidaad sheegtay waa Beder Jaamac Maxamuud, ka imid gobolka Togdheer. Marka kolley haddaan ka magaalada Burco, yes. Marka markii aan si haddaan ka bilaabo bal siyaabihii aan ku imid, Barnaamijkan YALI waxaan xareeyey cohortskan ka horreeyey, cohort 47. Marka kulle waad ka wareysaa, marka la apply gareynayo hal goor waxa la weydiiyaa qof oo kale aad isleedahay isna uu ka faa'iidaysan karaa barnaamijkan, mention garee. Marka nin aan asxaab nahay, nin kalina dhowr qof oo asxaabtayda ah ayaan mention gareeyey. Marka mid ka mida ayaa xareeyey. Markii uu xareeyey, labadaydii la aniga kolley lama soo aqbalin, ninkaa hore lasoo qabtay, isagaa ka qayb galay cohort 47. Cabdinaasir Salmaan baa la yidhahdaa. Marka markii dambe uu ka qayb galay, haddana markuu soo noqday ayuu igu sii motivate gareeyey inuu xareeyo oo uu iga sheekeeyey barnaamij qiimale inuu yahay. Deedna markaasaan xareeyey cohort 49. Saasaan ku imi horta barnaamijka. Waxyaalo badan oo qiimo badanna horta waan ka bartay markaan halkan imi, oo kolley dabcan dee waxaan iska ahayn dhalinyarada waddanka joogta, waad garanaysaa, inta badan dadka dee waddanka ama Afrikaba si guud dee dhaleeceeya, yidhaahdaa Afrika fursado ma taalo, ee dee had iyo goor ku haminaya inay ama waddanka si uun uga baxaan ama dhoofaan ama tahriibaan ayaan ahaa. Hadda laakiin haddana somehow markaan halkan imi, guud ahaan aduu perceptionkii aan ka haystay Afrika wax badan baa iska kaga bedelay markii aanu qaadanay koorse badan oo la xidhiidha Afrika, fursadaha yaalla, caqabadaha, waxyaalaha cusub ee dhalinyaradu hadda hindiseen. Kenya lafteeda imaanshaheeda oo markii ugu horreysay, fursado badan oo aanan dee waddankii ka jirin baan hadda halkan ku arkay oo aan ku dhiiriday anna aan sidii waddankii dee waa suuragal in laga hirgeliyo. Marka horta waa barnaamij aad u qiimo badan runtii aan aad ugu baray.
Intaa ku dhex jirtay, maxaa kula yaab badnaa oo aad la kulantay markaa dad kala duwan, luqaad kala duwan aad u timi?
Wallaahi horta way badan yihiin. Marka dad ugu yaraan dadkii kasoo qayb galay barnaamijkayga waqtigagan waxay ahayd 14 wadan bay ka kala yimaadeen, oo kale waad garanaysaa dee bartamaha iyo bariga Afrika inta badan ka yimaadaan. Dhowr iyo 90 qof meelahaasaan ahayn. Waxyaalihii ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd inta badan dadka kasoo qaybgalayaasha ay dhalinyaro iskaga badan yihiin. Qof kasta oo ma garanaysaa hadlaya, maaragtay, marka introduction bixinayo wuxuu ka sheekeynaya inuu wax hindisay ama business isagu gaar u leeyahay uu sameeyey oo abuuray. Haddana waddankeeni markaan dib u eegay ama intaydii Soomaalida kasoo qayb gashay, dee waxaan isaga badnayn horta dad ama qof jobless aan shaqo ahayn ama qof dee shaqaale ah oo qof kale u shaqeeya uma isaga badnayn. Marka horta taas aad baan waxyaalaha aadka ii cajibiyey soo jiitay ayay ka mid tahay in qofku uu dee wax hindise, ikhtiraco oo innovation la yimaado. Marka dhalinyarada laftoodana saasaan waan ku boorinaya arrinka noocaas oo kale ah.
Thank you. Aada mahadsantahay. Ugu dambeyntii taladii maxaa dhalinyarta usoo jeedin lahay barnaamijkan xiiseynaya inay ka faa'iidaystaan? Maxaa kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay soo xareeyaan dhammaan ardayda dhammaysay jaamacadaha, digriiga oo kale, masterta, level kasta waa aqbalaya ama player requirementskii dee kolley way marka soo xareesiyo oo kale way ku jirtaa. Inay ka faa'iidaystaan baan adigu boorinaya. Weliba marka ay halkan yimaadaanna ay noqdaan qof dee halkan markaad timaado had iyo goor waxa dhaqankaaga, habdhaqanka saad u dhaqmayso, dabeecadaha, waxan oo dhan waxay turjumayaan meeshaad ka timid. Marka in marka halkan yimaadaanna qofku isku dayo bal inuu sida ugu wanaagsan ee u dhaqmi karo uu wax dabeecadihiisa. Kolley Soomaali waa noo garanayna, markaad hodheelka ka timaado cala alaqali softigaasi ayaad dhulka iskaga tuuraysaa. Marka in halkan markaad timaadid aad isku daydid bal inaad noqotid dee matale ama safiir fiican oo waddankiisii uun matalaya. Aad baan ugu boorinaya arrinkaa. Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaa la taagan walaashay Sareedo oo ka mid ahaa tiim ka qalin jebiyey maantay oo matalaya Jabuuti. Waxay nooga sheekeyn doontaa insha Allah safarkeedii ay usoo martay YALI. Sareedo, soo dhawow, kusoo dhawow Soomaaliya. Waxaa nooga warantaa safarka ayaa usoo martay YALI.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma moodayn horta inaan halkaa soo gaadhay lama halkan, inkastoo Faransiis ku hadalna Jabuuti, ma aniguna Faransiiska igu badnaa, anglais maba oqoonba, weligaana laguma soo yeelayo. Anuu yaaba lahaa markaan dhiganayay. Waan ku farxay markii maalintii ugu horreysay layla soo hadlay, inkastoo dee af angleeguna igu yaraa, laakiin halkan waxaan ka faa'iiday af anglais badan. Dadkii waa Faransiis ku hadlay oo Intaaba xoog uga faa'iida halkan oo dee cidnaday ku oranaynaa Faransiis baad ku hadlaysaa. Nacam, dadkan waxay ku dhiirigelinayeen inaan af Soomaali ku hadlo iyo af Anglais, labadaa uma ku hadla, wax kale ku
Bal markaad timi waxaa nooga warantaa khibradaadii iyo waxaad ka faa'iiday.
Badan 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 oo ku garanayn dhulkii oo maskaxdeena ku jirin ayaa noo faa'iiday, in badan oo ka faa'iiday.
Dhalinyarta Soomaaliyeed sidaadoo kale ee danaynaya barnaamijka, maxaad ayagana u soo jeedin lahayd?
Waxaa ku tala jira markaan noqdo inaan in badan faafino inteena halka ka baratay, ka kala jebisay maanta, inaan gaadhsiiyo kuweena Jabuuti halkan.
Thank you.